Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Halkan waa wararka 24-ka saac, kuna soo dhawaada wararkaan idinayna kuwooda ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan. Saakay waxaa ugu waaweyn qaar ka mid ah dhalinyaradii loo qaaday dalka Qatar oo meedadkooda lagu soo celiyey Muqdisho, iyo qaar ka mid ah waalidiinta oo weli ilmahooda nolol iyo geeri ku raadinaya. Xiisad soo ifbahaysa madaxweyne Farmaajo iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Dadweyne bilaabay in ay ka barakacaan duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalka oo joojiyey xafladda Ahlu Sunna ay ku qaban lahayd gudaha magaalada Dhuusamareeb. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga oo heshiis cusub gaaray. Wararka dibadda ee warkeenna aan idinkuga helno waxaa ka qayb noqon doona dad badan oo lagu laayay gudaha dalka Burkina Faso. Waxaad daawateen qodobadii warkeenna ee subax maantay ugu waaweynaa. Waa 26-ka bisha 12aad December 2019. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe si aad u noqoto daawadaha koowaad ee wararkeenna hela, kuna soo dhawaada warkeennii oo faahfaahsan. Xogag aan helayno ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid ah dhalinyaradii tababar ahaan loogu qaaday dalka Qatar meedadkooda lagu soo celiyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona meedadka dhalinyaradan lagu sheegayo ilaa iyo wax ku dhow 20 ruux. Wararka qaar waxay sheegayaan in dhalinyaradan iyagoo ay ku sugan yihiin xero military oo ku yaala gudaha waddanka Qatar loo qeybiyey raashiin sumaysan, sidaasna ay u geeriyoodeen, qaarkoodna xaalad caafimaad daro ay ku haysato gudaha dalka Qatar, laguna dabiibayo isbitaalada waaweyn ee waddankaasi. Meydadka ayaa waxaa la sheegay in si qarsoodi ah looga soo dejiyey magaalada Muqdisho, iyadoona ay keentay diyaaradii bilooyin ka hor Muqdisho keentay meydka Eebe u raxmadee duqii hore ee magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Ismaan. Intiisa kadib waxaa la sheegay in saraakiil arrintaas u qorsheysnaa ay meydadku eelboorku ka kaxeeyeen, islamarkaana ay gudaha u geliyeen xirada aan la gelin ee ajaaniibtu ay degto ee Xalane ee magaalada Muqdisho. Meydadka ayaa waxaa la sheegay in ugu yaraan 16 ay gaarayaan oo dhalinyaradii loo qaaday tababarku ay yihiin, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan hay-adaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah wararku waxay sheegayaan in dhalinyaradan lagu laayay gudaha waddanka Eritrea oo tababar ahaan halkaa loo geeyey, waalidiintuna hadal qaldan loo sheegay. Qaar ka mid ah waalidiinta magaalada Muqdisho ayaa sheegay in cabasho ay ka yihiin wiilal ay dhaleen oo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay askar ahaan u adeegsatay, islamarkaana geysay dal kale oo dibadda ah. Waxaana ka mid ah Raaqiyo Sahal Afyare oo ah hooyada wiil 19 jir ah oo shir jaraa-id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay u sheegtay in wiilkeeda tababar looga qaaday dalka Qatar, balse la geeyey gudaha dalka Eritrea, la og yahay in cadaawadi ay ka dhexeyso Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hooyo Raaqiyo ayaa sheegtay in wiilkeeda intaan la wadin ay ugu tagtay xirada lagu xareeyey, balse loo diiday inay aragto, islamarkaana lagu xujeeyey in lacag ay bixiso haddii ay rabto in wiilkeeda xirada looga saaro. Hooyadan oo ilmeynaysay ayaa sheegtay in wiilkeeda kusoo korisay agoonnimo, islamarkaana ay aabihiis mar hore uu geeriyooday, waqti badanna ay ku bixisay. Waxay sheegtay in loo soo sheegay in wiilkeeda uu lacag ku qaatay shaksi dowladda ka tirsan, balse ay diiday in magaciisa ay sheegto shaksigaas sababo la xidhiidha amnigeeda. Hooyo Raaqiyo ayaa maxkamadda ugu sareysa dalka ka codsatay in nolol iyo geeri looga sheego wiilkeeda, sida ay sheegtay, haddii dowladda gacanteeda uu ku jiro iyo haddii shakhsiyaad kale ay haastaan. Shir jaraa-id ayaa hooyo Raaqiyo waxay sidoo kale ka soo muuqday hooyooyin kale oo iyaguna ay ka maqan yihiin carruurtooda oo ciidan ahaan la sheegay in dalka dibaddiisa looga qaaday. Si madax bannaan uma xaqiijin karno wararka hooyo Raaqiyo, waxaana xiriiro kala duwan lala sameeyey laamaha amniga dowladda Soomaaliya kuna aadan waxa ka jira meedadkan laga keenay gudaha dalka Qatar, islamarkaana la geliyey xirada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaana weli aan dowladda Soomaaliya aan shaki bixin shacabka kuna aadan in wiilasha tababarka loo qaaday meedadkooda la keenay Muqdisho. Waxaa soo ifbaxaya khilaaf iyo xiisad bilow ah oo ka dhex oogan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Sida aan xog ku helayno, madaxweyneha ayaa la sheegay in uusan la dhacsaneen dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed uu dalka ka wado James Swan. Swan ayaa si xawli ah u wada tashiyada ku aadan nooca doorasho ee dalkan ka dhici karto, isagoona la qaadanaya mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada, xisbiyada mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka ah, kuwaasi oo dhammaantood aan ku aragti ahayn madaxweyne Farmaajo. Kulan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa looga hadlay wadatashyada James Swan iyo saameynta ay ku yeelan karto rabitaanka nooca doorasho ee dalkan ka dhaceysa ee uu doonayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la sheegay in arrintaas ay muhiim tahay in lagala hadlo Swan. Swan ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha, afhayeenada baarlamaanka, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda xisbiyada, balse weli lama kulmin madaxweynaha. Waxaana la sheegay in madaxweynuhu uu ka meermeerayo kulanka Swan. Farmaajo ayaa rumaysan in dalkan ay maamusho dowladda federaalku ayna tahay in iyaga go-aan ka gaari karaan doorashada, halka Swanna uu rumaysan yahay in talada dalku ay wada leeyihiin mucaaradka iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo kooxo kale oo ku xidhan xafiiska madaxweynaha ayaa doonaya in dalku ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo aysan dadka oo dhan qabin fikirkaas, islamarkaana tirada shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba aan lahaynin. Dhinaca kale, xisbiyada, madaxda maamul goboleedyada, baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qaba in aysan suurtagal ahayn in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo gudaha Soomaaliya. Su-aasha taagan ayaa ah, Swan ma mari doonaa wadadii Nicholas Haysom uu maray kadib markii uu la sheegay in uu ku xadgudbay arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya, kadib markii warqad dowladda u diray wakiilkii hore ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ku codsaday in dowladdu ay warcad ka soo saarto xasuuqa sanadka hor ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay? Wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho ayaa sheegaya inuu halkaas ka bilowday barakac ay sameynayaan qaar ka mid ah shacabka deegaanka dega. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay qoysas badan oo ka soo cararaya guryihii ay ka degnaayeen deegaanka Ceelasha Biyaha, oo dad badan ay degnaayeen xilligii ciidankii Etoobiya ay xoog kusoo galeen magaalada Muqdisho. Sida aan xogta ku helnay, sababta keentay in dadkan ay ka barakacaan guryahooda ayaa ah kadib markii ay bateen weerarada Al-Shabaab xilliyada habeenkii ay kusoo qaadaan halkaasi, oo maalmihii ugu dambeeyey noqotay kuwa joogto ah. Qoysaska kale ayaa waxa ay ka barakaceen ayaa la sheegay in ciidamada AMISOM ay madaafiic kala duwan ku garaacaan daafaha deegaanka Ceelasha Biyaha, oo dadku aysan si nabada halkaa uga noolaan karin. Ciidamo hubaysan oo ka tirsan Shabaab ayaa waqtiyada habeenkii ah waxa ay gudaha u galaan deegaanka Ceelasha Biyaha, iyagoona si caadi ah halkaa uga socdaala, sida wararkaanu ku helayno. Deegaanka Ceelasha ayaa qiyaas ahaan 15 kilomitir u jira caasimada dalka ee Muqdisho, waxaana Al-Shabaab laga saaray dhowr sano, balse weli ma muuqato awoodda saameynta dowladnimada. Waxaase deegaankaa ka muuqata awoodda ururka Al-Shabaab oo 10 sano ka badan dagaal kala soo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee magaalada Dhuusamareeb ayaa joojiyey munaasabad ay xubno ka tirsan culimada Ahlu Sunna ku qaban lahaayeen magaalada Dhuusamareeb, taasi oo lagu taageerayay 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna laga siiyey baarlamaanka Galmudug. Xafladda oo ay wadeen xubnaha Ahlu Sunna ayaa markii hore la ogaaday in ay dhacdo, laakiin waxaa barqadii la shaaciyey in aan xafladaas ka dhici doonin Dhuusamareeb, ciidamada dowladduna ay xayraad ku sameeyeen. Xildhibaan Shaacir Sheegow oo ka mid ah baarlamaanada, waa xildhibaanada ayaa waxa ay soo magacaawday Ahlu Sunna, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay joojisay munaasabadda ayna tahay caburin ku socoto hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wado dadaalo kala duwan oo xildhibaanadaas ay uga hortegayso. Xubnaha ay shaacisay Ahlu Sunna ayaa waxaa ka hor yimid.
Qaar ka mid ah beelaha Galmudug oo sheegay in uusan si siman xildhibaanadaasi loogu qeybin, Ahlu Sunnana waxa ay doonayso ka samaysanayso deegaanada gobolada dhexe ee Soomaaliya. Warkan waxaad ka daawanaysaan wararka 24-ka saac. Dibaddana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dalka Burkina Faso ayaa xaqiijiyey dhimashada 35 qof oo rayid ah, islamarkaana dumar u badan, oo lagu dilay weerar Talaadadii ay koox mintidiin muslimiin ah ay ku qaadeen waqooyiga dalka Burkina Faso. Weerarka isla shalay maalintii ay ku qaadeen xero military oo ku taala gobol ka mid ah waddankaas ayaa waxaa ku dhintay 7 askari iyo 80 ka mid ah kooxaha muntidiinta ee weerarka qaaday, sida ay sheegeen saraakiisha militariga waddanka Burkina Faso. Weeraradii Talaadadii ayaa noqday kuwa ugu khasaaraha badan ee ka dhaca waddanka Burkina Faso ku dhowaad muddo 5 sano ah, tan iyo markii ay bilowdeen rabshadaha hormuudku ay ka yihiin kooxaha jihadoonka ah ee gudaha waddankaas Burkina Faso. Guud ahaana warkeenii subaxnimo maanta waa naga intaas. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dheh si aad u noqoto daawadaha koowaad ee wararkeena hela. Waana mahadsantihiine, amaan Allah.